Waxba laydinma diidana. Tartiibsada wixiina. Niyahow, Maxamed Jaamac baan meesha usoo qabsaday, Maxamedna ma joogo. Maxamed anoo miskiin ahoo hargab ka soo kacay buu iga gashaday. Wuxuu igu yidhi ciidamaha Xasan soo daabuleeyoo Kismaayo kusoo duulaya. Aniguna Xasan baan maaragtay la dhacay. Haddeer baa waxaan maqlayaa ciidamadu AMISOM bay kala wareegayaan. AMISOM yaanan ku dhihin, ATMIS bay meesha kala wareegayaan. War heer armaa dhiiqan lugaha noo gelisay meeyey hebel Maxamed Jaamacow mase ma joogo?
Cabdirasaaq, hawshaa wax badan kama jiro. Haddii waa la ogaan doonaayo, wax badan kama jiro, sidii hore ku dheganow.
War runta ii sheeg. Anigu oday waayeelaan ahayoo dayuurad baxaysoo gadaal laga dejiyey markaan arkay xoogaa waxaan is idhi odayga Xasan ahaa balaayu falkiye. Laakiin haddana markii la yidhi may ATMIS buu la wareegayay baan idhi maxaa laga rabaa inuu la wareego? Waa la rabay, maxaa laga rabaa?
Cabdirasaaqo, islaantii maxaa ku ogeyd?
Islaantii waxaa iigu dambaysay iyadoo indhala.
Dad cunno may ku darsato?
Waa wareey, waa hala kala carareen. Marka waxay leedahay intaa ku ogeyd horornima u dheer.
Ahay.
Cabdirasaaqow, aniga magaalada lafteedaan wacay, marka ciidankuna ciidan col u imaadee la iigu sheegay, laakiin war jiraaba cakaaru imaan, insha Allah waa sixi doonaa.
Cigaal, caqligaaga isticmaal. 82 nin miyaa oo 300 oo kilomitir ka xaggi laga dejiyey? Maxay samaynayaan? Ma soo lugaynayaan?
Okay, Xog Cabdirasaaq, xog aan ku siinaya.
Maya, maxay uga soo degi waayeen Kismaayo?
Dee horta
Maxay uga soo degi waayeen? Taa laftigeedu question mark baa saaran.
Ma yaa u ogol inay ka soo degaan?
Dee maya, hadday Haddii ay maxay ahayd ii sheeg si sharciya ay ku socdaan, Cabdirasaaqow, timiri lafaa ku jirta, ma maqli jirto bowe?
Yaa prime ministerkaa loo diiday. Maya, dhiilaba ha lahaato, laakiin 82 qof.
Ma Cabdirasaaq, Arrin aad fah Cabdirasaaq, arrin yar aan kula qabasiiyo. Ninka meeshaan joogay horta ciidan gooni ah oo qaabilsan ma jira. Badhaadhe nin oday haysto, nin aad u qiimo badan, xoogaa maamulkan iyo iskuma yar fiicnayn. Ninkan ciidamaha lugta laga dhigay, ninkan xoogaa qaraabo waaye. Adigu wax badan oo aan meesha laga sheegi karin baa yar jira. Marka meel waxaa loo arkaya meel laga soo geli karo meeshaana loo arkaya wax laga yeeli karo, laakiin wixii dhanba waa too late, waa lagu kala tegay meeshaan. Marka adigu wax badanaa jira.
Cigaal, waxa haddii la sheego yaa laga baqayaa inay macnaha ma arrintay uga sii daraysaa wax haddii la sheego?
Ha, arrintay uga sii daraysaa oo kuwa hadda meesha nagula jiro waxan aan fahamsanayn baa Yaa ka Ha.
Oo bes bes. Wixiina wata.
Dawlo.
Wixiina wata, waa idin duceeyey.
Waxaad dhahdaa sidii maamay idin kala garan maayo, guulaysta dheh.
Wa idin kala garan mayne, guulaysta.
Guulaysta.
Ay Saa wey, khayr wey, bes waa dhib ma qabo.
Guulaysta. Sheekada mogta islaan eedadaa laga
Joogaa kasoo horjeesan kara waa madaxweynihii dalkan. Inuu ka qanciyo isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa inuu kusoo laabto Somali political processkii la waday ee Cabdiqaasim kasoo bilowday ee isagu maanta madaxweyne u yahay. Dadkan inuu isu keeno, ummadda Soomaaliyeed xabad inuuna ka dhex ridin, deyn cafiskii laynaga qaaday inaan loo adeegsanin, inaan ummadda Soomaaliyeed loo adeegsado. Puntland, SSC, Jubbaland, Sheekh Shariif, Galmudug, Hirshabeelle, South West, madaxweynaha wuxuu wada way kasoo horjeedsan karaan, laakiin xabad in lagu rido askari kale oo Soomaaliya uu askari Soomaaliya ku rido, arrintaa waxaan u arkaa madaxweynaha inay ceeb ku tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay ka soo laabo. Hal xabad baa waddankan ka dhici karta, waana midda khawaarijta. 82-daa wiilow meesha keenay tiradooda waan haynaa. Anu magacyadoodaan soo dhigi doonaa saacadaha soo socda. Waa igu ballan inaan magacyadooda soo dhigo, inta qabiila yihiin, intay ka kala kooban yihiin, sababtoo ah ciidamadan it's not only Xasan inay u yihiin Wacaysle keliya, Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin, xogtana waa la wada helaa. Marka Shirwacow, anigu waqti dambe ii tahay, waan idinka sii tegayaa. Haddaad inoo soo xidho ood Cigaal kusoo xidho iyo Camboni oo hadda soo qabsaday, haddii uu Xamsana arrintaa aan hadda statementigan sameeyey hadduu rabo inuu in yar wax ka buriyo, Xamse waa ugaas. Marka waan siinayaa 30 second, Xamsow.
May wax kale anima dhahay. May Maxamed uu saa ani sheega waaye un ciidamadaas aan u arkaa, adiguna hadda you disputed marka informationkaagaan sugaynaa haddii aad keentid iyo because saakay waxaa tiri doomay kusoo degeen. Later we proved inaysan doomo kusoo degin oo diyaaro ku imaadeen, you agreed with that. Marka haddii ay dhibaato u imaadeen within next 48 hours or couple days baa la ogaana. Haddii ciidamo u tageen oo la hareereynayna adaa noo sheegi doono. Listiga haddaa heshidna waa noo soo deyn kartaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay un inaysan wax dhibaataa insha Allah aysan dhici doonin, cid isdilaysana aysan jirin. Waxyaabo badan iska soo cadaanaya next couple days. Marka waa ku salaama Maxamed, waa mahadsanta.
Ma waa mahadsan tahay Ugaas. Halkan waxaan ka ballan qaadaa hadda ka hor inaan keeni doono liiskii madaxweyne ra'iisul wasaaruhu markuu rabay inuu ka soo dego airportka Kismaayo. Waan soo dhigay liiska, qof walbana way aragtay, pagekayga ilaa haddana ku jirta. Marka dhib ma laha, liiskana waan keeni doonaa. Kamaal Guutaaliyi markaan soo dhigayey iyo Sambalooshe iyo Iid Daahir Bedel oo ninkii ka qayb galay shirkii looga hadlayay badda Soomaaliya oo maanta madaxweynuhu hoosta ku haysta, anaa halkaa keenay. Kuwa kalena insha Allah.
Maxamed, waxba raali aan kaa dhexgalay arrintii Gabooso maantana aad tiri madaxtooyada joogaa press conference, ayadana waa marka ku salaama tuurka waa intaas. Iska damaashaad maanta waa kuu shidantahay, waa kuu shidantahay, iska damaashaad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ugaas. Waa mahadsantahay.
Saa kale in lagaa xanaajiyo waa ujeeda xogoo lagu kulle baryaha naseertaada galka waa idin salaamaa nimaya.
Ma Ugaas, waa mahadsantahay. Ma in la isku shido waa ogolahay Ugaas, waa mahadsantahay. Kamboni soo dhawow, Shirwacow iska soo xidh insha Allah.
Kamboni ka hor Raalaho Kamboni ka hor just 30 seconds. Niyo waxaan rabaa waxaad isla soo qaadan adii Xamse oo Xamse uu sheegay inay tii Farmaajo oo kale aysan noqonaynin oo ka bedelaan doonto. Yes, way ka bedelaan doontaa, laakiin meel ku qorta tana ka xumaan doonta. Xasan kursigiisana waxay u badan tahay inay galaafato fidada uu soo wado waxa ka dhalan doono. Xasan mucaaradkii rabay inay bedelaan fursaday ku raadinayaan oo xaafadiisa u badan. Marka waxaan rabaa inaan on the record Xasan wax ku soo socda aan isla aragno mar dhow insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya, laakiin Jubbaland inuu wax ka qaado waa zero chance, zero chance waay.
War soo dhow Cambonio. Jeneraal Camboni ma joogtaa miya?
War Kamboni ma joogaan u malaynaya, anigu waan idin sii
War war war
War gacanta
salaamaya insha Allah.
war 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 ma la maqlaa, ma la maqlaa?
u taagan. War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Weligay subax war salaamu
Suga
Ah,
calaykum, waa lagu maqlayaa.
war
Salaamu calaykum.
Mustafa Mustafa u kaadi, Kamboni ba kaa soo horreeyey.
war sug bal.
Mustafa u kaadi.
Aadiya Aadiya, war waa mahadsantihiin horta.
Kamboni ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan baan uga hambalyeynaya madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam. Insha Allahna waxaan u rajeynaynaa dee inuu Jubbaland barwaaqo iyo nabad iyo deegaamada la haysto la xoreeyo insha Allah shantaa shano. Laakiin ooryaanta Raaskambooni laga soo dejiyey hataa maaha oo Farmaajo gobolka Gedo ka soo dejinaya ciidamadii Jubbaland, ciidamadii federaalka maaha, laakiin kuwa Raaskambooni la keenay haddii laga qaadan waayo hataa dee caws weyn laga sameeyo unba xaggana laga sameynaya. Oo dadka degan Raaskambooni way yaqaanaan say Xasan Sheekh Maxamuud soo celin lahaayeen iyo mooryaanta kusoo duushay. Wax weyna maaha insha Allahna de waxaan ogeynaa maalmaha soo socota oo waan u hambalyeynaya. Intaa maaban leeyahay, wax kaloon ku dareeyo ma jiro. Hambalyadan baan uga soo gala haddana aad iyo aad war salaamay kulligiin.
Haa, ogaas aad baa u mahadsan Jeneraal Camboni. Absame iyo Mustafa soo dhawaada. Soo dhow Mustafa.
Haa, ani kelmadda igu socota waxa weeye loo joojin ma, loo joojin ma. Waxaan maqli jiray hadday ciin daaqday. Ya war waxaa wanaag, congratulation. Ya dadkani intay soo fadhiistaan siyaasiyiin iska dhigaan baa kuleeyahay loo joojin ma, loo joojin ma, ha kaa saarto. Wax loo joojinayaaba iska yarbaba.